Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta aadka u qiimaha badan, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Isku soo noqod wanaagsan kadib fasax gaaban. Ilaahay soonka iyo acmaasha wanaagsaneyd aan soo sameynay naga aqbalo. Hadduu Ilaahay, maxaan rabaa maanta in halkan kusoo gudbiyo sidee imtixaanka loo diyaariyaa muddo gaaban. Marka aan ka hadlayno sida loo diyaariyo imtixaanka, waa marka ay bilaabato carafta iyo saxansaxada imtixaanka. Waxaa soo dhowaaday farxaddaadii. Waxaad guran doontaa midhihii ka dhashay dadaalkii aad soo samaysay muddada dheer. Ceelka guusha ayaad qarka ka istaagtay, markaasna Macalin Cigaal guul buu kuu rajaynayaa. Kusoo dhowaada mawduucina maanta. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan kula wadaago xirfado aada iyo aada u sareeya oo aada imtixaanka, hadduu Ilaahay, ugu diyaar garoobi kartid. Xirfadahaas, hadduu Ilaahay idmo, waxaa number one ka noqonaya buugaagta u akhri qaab xirfadaysan. Waxaan kala jeedaa ciwaankan inuu qof kasta oo annaga naga mid ah uu bedelo habkii wax u akhrin jiray ama buugaagta ama casharada manhajka uu akhrin jiray inuu bedelo xilligan wixii ka dambeeya, maadaama imtixaankii aada iyo aada usoo dhowaaday. Inaa habkii aad bedeshid, waxaa sameyneysaa inaa buugta u akhrisid hab xirfadaysan. Micnaheedu waxaa waaye, kow, inaa hadafyada cutub kasta ina akhrisid. Hadafka cutub walba markaa soo uu bilaabanayo wuxuu leeyahay waxa la yihahdo objectives ama ahdaaf uu leeyahay. Marka ahdaafta buugga cutub kasta waa inaa akhrisaa oo si nidaamsan ahdaaftaas u daraasaysaa, oo si guud adoo buugga hoos ugu dhaadhacayn waa inaa ahdaaftaas aad kor ka fahantaa oo kor ka barataa. Waxay kuu sahlaysaa in waqti yar oo kooban uu kaaga baxo intii aad buugga dhan ama cutubka dhan ah hoos u akhrin lahayd. Marka si guud waxaad ahdaafta cutub kasta ayaad dul maraysa oo si fiican u akhrinaysaa. Kadib, hadduu Ilahay, maxaa sameynaysaa? Ahdaaftaas markaa fahantid, waxaa buugga kala fur, inta buugga kala furta waxaa fiirinaysaa ciwaanada ahdaafta ah ka midka ahayn ayaa fiirinaysaa. Ciwaan walba sida ay u kala muhiimsan yihiin ayaa markaas u akhrinaysaa, adoo weli buugga si details ama micnaha ii sheeg maxaa faahfaahsan ah hoos u gudagelin ayaa markaa ahdaafta akhrisid. Ciwaanada soo haray ee aan hadafyada ku jirin buugga arki doontaa ayaa iyagana isha marinaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa, haddii maadooyinka ay yihiin maadooyin oo qaacida leh sida ama xisaab ama physics, qaacidooyinka ayaa iyana meel saaraysa oo aada iyo aada u akhrinaysaa. Intaas markaad samaysid, waxaad kaloo ku xijinaysaa waxaa la yihahdo chapter exercise. Markaas maado walba inay leedahay waxa la yihahdo chapter exercise-ka. Chapter exercise marka dhowr nooc isagoo ah, meelaha ugu muhiimsan iyo qeybaha ugu muhiimsan ayaa isagana ka baranaysa. Marka waxaan sameynay inaan buugga inta kala furnay aan ahdaafta cutub kasta aan akhrinay, anagoo si kale buugga hoos ugu guda oo page by page u akhrin, ilaa wixii aan soo akhrin karna waa soo akhrin. Xilligan waa xilli gabaabsiya. Marka waxaan sameynaynaa hadafyada cutub kasta ayaa akhrinaysaa. Kow, labo, ciwaanada aan ku jirin ahdaafta ee muhiimka ah ayaad buugga ka raadinaysaa, ayagana ishaad marinaysaa. Saddex, qaacidooyinka, haddii maadooyinka maada chemistry, math, physics kuwaas haday yihiin, qaacidooyinka ayaa ayagana iska fiirinaysa oo aada iyo aada u calaamadeysanaysa. Afar, waxaa sameynaysaa chapter exercise-ka ayaa isagana waxaa siinaysaa muhiimad gooniya. Intaas waxa waaye waa qodobka koowaad oo aan ku sheegay buugaagta u akhri qaab xirfadaysan, oo ahayn qaabkii hore oo u akhrinaynay oo ahaa inaan buugga inta soo bixino asaga dhan waxaa waaye daba iyo dacal, daba iyo dacal akhrino oo maxaa la yihahdaa mid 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 u akhrino, bogbog u akhrino. Waa joojinaysaa. Marka intaas markaa haysid, waqti yar ayay kugu qaadanaysaa, faham guudna waa qaadanaysaa hadduu Ilaahay idmo. Qodobka labaad oo hadduu Ilaahay in la wadaago wuxuu noqonayaa akhri imtixaanaadkii hore. Qof kasta oo annaga naga mid a inuu akhriyo imtixaanaadkii hore la qaaday, kii sanadkii dhowatay, kii kasii horeeyey, kuwii kaloo kasii horeeyey haddaa heli kartid. Inta sano adigu aa heli kartid inaad imtixaanaadkooda akhrisid, aad daraasaysid. Imtixaan walba aad waxaa waaye waxaad wax ka baran doontaa, hadduu Ilahay, cashar muhiima, meesha wax kaa jiraan iyo qaabka imtixaanaadku ay yihiin ayaad fahmi doontaa. Marka qodobka labaad wuxuu noqonayaa inaan akhrino imtixaanaadkii hore ee, hadduu Ilaahay, ay galeen ardooyinkii naga horeeyey, si aan uga faa-idno su-aalo badan oo buugga ku jira iyo meelaha ay kasoo baxayaan Iyo xataa wuxuu kuu noqonayaa dhiirigelin in aduu marka hore aad isku dayid inaad ka shaqaysid imtixaanaadka hore, meelihii aqoon weyda aad baartid. Wuxuu noqonayaa qof, waxaa noqonaysaa diyaarsan oo, maxaa la yihahdaa, meelo badan ka u diyaar garoobay in imtixaanka galo. Qodobkeena saddexaad, hadduu lahayd, maanta waxaan kusoo gudbinayna wuxuu noqonayaa iska jooji caajiska. Caajiska inaad iska yareysid ama aad gebi ahaanba ka taqalustid. Wuxuuna caajisku ku yaraan karaa inaad si jadwalaysan oo nidaamsan oo aan buuq ahayn aad wax u akhrisid, ama si aan ku talax tag ahayn. Oo waxaa jirta caado aad iyo aad u xun oo ardado badan ay isticmaalaan, oo ah inuu qofku muddo badan, saacado badan uu buugga dul fadhiyo. Taas waxay noqonaysaa inay hadhowto maskaxdaadu xataa ay waxyaabaha qaar jawaab ahaan ay soo qaban weyso. Si xirfadaysan oo caqliyeysan ra inaad wax u akhrisid. Waqtiga marka hal saac wax akhrisid, xoogaa yar break qaadatid, tartiib haddana u akhrisid. Marka caajiska inaad iska ilaaliso, waxaad iska ilaalin kartaa adoon jadwal iyo aad leedahay, jadwal aad leedahay ku socoto. Hore aan uga soo hadalnay videoga, sidaa u baahanta, muuqaalka sidaa u baahanta, dib u daawan kartaa, oo ah sida qorshe loo degsado. Marka waxaad sameynaysaa, caajisku waa cadowgaaga koowaad. Markasta maskaxda ku hay, caajisku waa cadowgaaga koowaad. Iska yareey. Xilligan waa xilligii, maxaa la yihahdaa, kala guurka meesha ugu dambeysay waa. Marka waa inaad yaraysaa wax kasta oo keeni kara inaad caajis kugu dhaco ama aad caajistid. Waa inaad isku daydaa inaad yareysid si tartiib tartiib, hadduu Ilaahay adna aad si aan xaddhaaf ahayn, adna aad wax u akhrin tartiib. Wax kastoo caajiska keeni karana inaad ka fogaatid. Qodobka afraad, hadduu Ilaahay muuqaalkan kusoo gudbinayno, wuxuu noqonayaa koox wax la baro. Way soo dhammaatay xilligii adiga aad qolka xiran lahayd, oo inaad inta qol xiratid keligaa maanta dhan wax akhrisid. Xilligaas waa soo dhammaaday. Markaani wax yar ayaa dhiman, hadduu Ilaahay. Markaan waxaa lagaa rabaa inaad koox wax la baratid. Weliba dad nervous lama rabo, dad maanta oo dhan cayaaraya lama rabo, dad ay wax ka go'nayn inay wax bartaan lama rabo. Dad aad og tahay inay wax baranahayaan oo koox nidaamsan ah xilligan wax la baro. Weliba qaab xirfadaysan wax u akhriya oo qaabkan sheega. Weliba ha bato in su-aalo la isweydiiyo, oo maxaa la chapter exercise oo kale ama su-aalihii imtixaanaadkii hore kale, in maanta dhan su-aal la isweydiiyo, haddana cutubkaa la akhriyo, su-aal la iska weydiiyo, cutubkaa la akhriyo, su-aal la iska weydiiyo. Qaab noocaas inaad u wada shaqaysiin oo si kooxa wax u akhrisin ayaa hadduu Ilaahay noqonaya qodobkan. Sababtoo haddaa keligaa qol aa xiratid oo ilaa awalna weligaa qol kuu soo xirnaa, weli hadda wax siyaada oo isbedela maada samayn. Marka isbedelku wuxuu noqonayaa inaad xilli gooniyan aduu keligaa wax akhrisatid, xilli kalena aad groupkii iyo kooxda aad ballansatid, wixii maanta dhan akhrinaysa su-aal iska weydiisid, wixii aad su-aalaha iska soo weydiiseen oo xagga marka kusoo akhrisan gurigaa timaadid, keligaa dana aad muraajacaysid. Marka ku didaa inaad koox wax la akhrisid, oo weliba marka hore aad aadaysidna aad wax akhrisid, marka dambe aad ka timaadidna wixii kooxda aad isla soo muraajacaysen, soo akhriseen, inaad gooni u akhrisatid. Marka waxay ku jirtaa faa'iido ah, adiga hore wax u akhrisan jirtay, haddana waa akhrinaysaa, hadda waxaa kugu soo biiray marka inaad koox la shaqaysid. Akhyaari, qodobkeena ugu dambeeya, hadduu Ilaahay mar inaan kusoo gabagabeeyo qaabkii aad imtixaanka ugu diyaargaroobeed, wuxuu noqonayaa inaad hurdo fiican seexatid. Waxaan filayaa in markaad maqashid inaa lagu yiraahdo hurdo fiican inaad seexatid inay fajac kugu noqoto, balse la yaab ma lahan, sababtaa waxa waaye waa ma aqaan meel laga keenay, maxaa la yirahdaa, imtixaanka markii la diyaarinayo loo soo jeedo oo, maxaa la yirahdaa, lagu dhafro. Marka waa khuraafaad qaldanaa dhihi karaa aniga. Marka waxaan ku leeyahay hurdo fiican seexo, sababtaa markaad hameenkii aad hurdo fiican seexatid, maalinkiina xoogaa halkoo saaca ka seexatid, qof xataa maskaxdiis u diyaarsantay inay wax qabato, ay wax barato, oo maxaa la yirahdaa, hadhowna wax xasuusnaato. Laakiin markaa hameenkii aad dhafartid, ama maxaa la yirahdaa, bara bulsho ku dhafar ama imtixaan akhris ku dhafar, waxa waaye dhaawac baa gaarahaya maskaxdaada, iyo hadhow inay xasuusto, ay waxyaaba badan xasuusnaato, inay waxyaaba badan hadhow ay ka jawaabto. Ilaan hadhow imtixaanka markii la gaaro, hadduu Ilaahay idmo, waqti waa laska laabahaya, qof walba wixii maskaxdiisa uu ku haystay ayuu hadduu Ilaahay ka shaqaynaya. Marka hurdo fiican seexo. Maxaa la yirahdaa, haddaad tusaale ahaan xilli hore 3da saac habeenimo, 4 saac habeenimo iska seexatid, oo maxaa la yirahdaa, 10ka aroornimo aad soo kacdid, waa okay. Haddaad 5ta subaxnimo soo kacdid, saa subaxa soo kacdid, waa okay aya. Marka xilli hore seexo. Qodobkan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu dhegnuul. Qofba qof intuu ka hurdo banaan doono hadhow. Hurdada ka hadli maayo oo maantana qofka inuu iska hurdaayo, taas waa, maxaa la yirahdaa, caajiska aan kasoo hadlayo waay. Laakiin qofku hurdo nidaamsan seexdo, habeenkii xilli hore inuu seexdo, subaxda xilli hore soo tooso, harkii markuu xoogaa yar caajis, xoogaa yar seexdo, taas way midaan ka hadlaya anigoo midda loo baahan yahay ah. Laakiin inaa ma hameenkii oo, maxaa la yirahdaa, waqti badan soo jeedid, maalintiina waqti badan hurdid, cagsi bay kugu noqonaysaa. Waxaa la yirahdaa habeenkii waqtiga lagaa rabo inaad shaqaysatid waa seexat, maalintii shaqada aad qabanaysidna muhiimba ma ahanba, sababtoo ah.
Hadda hal saac habeenimo seexatid, maalintii kala bar haddaa hurdaysa, halkaa saac habeenimo ka qiimo badan. Marka habeenkii xilli hore seexo, subxina xilli hore soo toos, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan muuqaalka like saar, waqti badan ayaa galay. Waa mahadsantahay haddaan ugu cusubtahay, subscribe dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.